Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlaya waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in haddii ay noqoto hoggaanka dalka inuu ku wareejiyo madaxda Somaliland oo dee talada xagga laga soo qaado xaggan la soo dhiga. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u dambeysay ad aragtaa ee la xiriira inuu diyaar u yahay xitaa hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya inuu ku wareejiyo Soomaaliya haddiiba ay midnimada qaadanayaan.
Dee hoggaanka waxaa ka wada horeeya horta dee inaynu dee muxuu ahaayey ka wada hadallo. Horta wax ma wada yeelana mise wax baynu kala yeelana? Waa horta ka horeeya. Marka dee raggu ku heshiyaa wax wada yeelano, markaasaa dee halkaasi. Laakiin horta waxa ka horeeya, war wax ma wada yeelanaa mise wax baynu kala yeelanaa? Dadka siyaasiyiinta iyo hogaaminta iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaalida waxaa la gudboonee koonfureed inay waaqacad iyo xaqiiqada ay abaaraan. Waxaa la gudboonaya inay u fakerin sida dadka leymaanka ah ee caamada ah. Aragti koran baa laga doonaya. War sidee Soomaaliyi ay ku wada noolaan kartaa? Sidee baynu Soomaali ku ururin karnaa iyada oo kala siyaasad duwan? In Soomaali laysnacsiiya ma habboona. Anugu kuwa naxriga iyo cuqdada jecel inay Soomaali dhex dhigaan kama midi, laakiin Soomaali waxay u baahan tahay, way wada tashan kari weyda maanta inay kala tashato ya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaynu u baahan nahay inaynu inagoo Soomaaliya oo kala dalal ku nool iskaashanno, dhaqaalaha iska kaashanno, ganacsiga iska kaashanno, aqoonta iska kaashanno, tartanka nolosha ee Afrika ka socda barigiisa. Ya qowmiyado awood badan baynu tartamaynaa. 100 milyan oo Sawaaxiliya iyo 100 milyan oo Oromo iyo Amxaara baynu ishaynaa oo nolosha ku tartamaynaa. Inaguna 30 milyan baynu nahay. Marka waxa weeye, war intaynu waxaan ka baxno, nin waliba halkiisa inuu maanta ku baraaro baa ka fiican iska laalaadka iyo isku habsaanka. Hoostiisa day, hareertiisa ma dayo. 30 milyan oo nasiib badan baynu nahay oo maanta leh saddex dal iyo laba daloo kale waaweyn ku dhex jira. Qowmiyadda Kurdiyiintu waa 30 milyan. Ya dagaalkii dowladdii Cusmaaniyiintu maalintay burburtay, dowladdii Cusmaaniyiinta hal dal bay ahaayeen ummaddaasi oo isxigta oo isku lacaga oo isku afa. Maantana shan dal bay ka mid yihiin oo jeex baa in loo gooyey 1922 kadib. De maanta waynu ka nasiib badannahay. Jabuuti baynu ku baxsannay, waad weydeen. Somaliland iyo Soomaaliya iyo laba kale oo shan baynu nahay. Waxa weeye inaynu aragti weyn ka shaqayno wey. Waxaan leeyahay walaaladayada si hogaamiyaasha Soomaalida ee koonfurta, war aragtidiina kordhiya, waaqacana ku xisaabtama. Arrinta aragtida ku kooban goofka Muqdisho ya waa inay aragtidooda ka koranaataa. Ya halkana caasimada, halkanaa la wada imanaya, aragtaasi ma shaqaynayso.
Waan soo laaban doonaa arrimaha wadahadallada. Waxaad ka
Waxay jacayl walaaltinimo u haysaa shacabka iyo dhulka iyo degaanka walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan. Maanta maantii midnimada, maalintii midnimada maadaama ay tahay, walaalahaas waxaan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo inaan u hilowsannahay, annaan sugilaannahay maalinta haddii Alla yidhaahdo aan dib isugu soo noqon doonno oo aan midnimadeenna waxaynu. Dalka Soomaaliya xubno kala go'go'a ma laha. Waa meeshaa dhexe midida ku kirkiroo kala waayo ee xubno la kala googooyo oo si sahlan u kala go'a maaha. Wixii ay dhihi jireen abwaaniintii iyo raggii waxgaradka ahayee hore, waxaa naga dhexeeya waxaan biyana mayrin, birina aanay goonin. Waa Soomaalinimo, waa islaamnimo, waa dhaqanka suuban ee naga dhexeey aan leenahay. Inaan dowlad naga dhexaysa yeelo weyno waa ducfi kaloo aan leenahay oo aan rabno inaan ka guurno. Qarniga 21aad waa laysku soo uruurayaa, walaalayaal. Waxaad tabanaysaan noo sheega, sida aad rabtaan inaan u wada jirno noo sheega. Waxaan diyaar u nahay inaan idin dhegaysanno oo sida aad jeceshihiin intaan idinka dhegaysanno aan idinla qaadanno ama aan wax idinkugu darro oo ra'yi qurxoon oo wax aad jeceshihiin sii qurxinayo, waarinayo, oo mar damba aanay suurtagal ahayn inaan kala irdhowno keenayo ayaan diyaar u nahay. Walaalayaal, waxaa hubaal ah in haddii tubta ee ay dowladdani ku taagan tahay ay dadkeedu garab Galaan oo garab istaagaan in aan magac iyo muuqaal fiican dunida ku yeelan karno, weliba muddo aada u kooban.